Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Waxaan maanta runtii halkan uga mahad celinayaa walaalkay Maxamuud Xayir oo ii tanaasulay bilaa shuruud, iguna dhisaya inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada maanta. Runtii waa nin oday oo karaamo leh, qiyam iyo akhlaaq iyo diin iyo nasaahaba leh. Waan uga mahad celinayaa go'aankaas. Ayaamaanu kala yar maqleen, damac bay ahayd. Ragga damacuna ceeb ma leh, sidaanaba wuxuu raadinayey, ceebna ma leh qofku inuu dee xildhibaanku wax doono oo tartamo. Laakiin maanta waan isgarowsannay, waa wada hadallay, waa iscalool xaadhannay, dabeedna sidaas ayay natiijadii wada hadalkayga iyo go'aankii noqday. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamuud Xayir. Labada xildhibaan ee hareerahayga fadhiyaaba waxay ahaayeen raggii lafdhabarta uu ahaa Kulmiye, iyagu dhisay, la shaqaynayey. Laakiin ayaan dadajita waxay de Kulmiye isagaa raggiisii diidey. Maantana way soo baxeen. Maantu aanay meel dhow jirin oo dee xisbiyo kaliyo layn kala qaateenna, dee in iyagoo laftooda la doonaa waxaan u malayn inay tahay fudayd iyo caloolyow, calool jileec inay u noqonayso. Waan u mahad celinayaa go'aankooda adag iyo sida ay u qaateen iyo sida ay u dhisayaan maanta isbahaysiga. Aniga iyo weliba xildhibaan Maxamuud Xayir UCID baanu ka soo wada baxnay, Cabdulaahina waa Waddani. Taas ayaannu ku shaqaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa shacbi weynaha Somaliland, xubnaha golaha wakiilada, gaar ahaan kuwa isbahaysiga oo runtii niyad wanaagsan iyo kalgacaylba noo haya. Waxaannu taageero buuxda ka helay iyo taageero mug leh iyo miisaanba leh shacbiga, social mediaha iyo saxaafaddaba in waddanku helo dheelitirin, miisaan siyaasadeed oo dheelitiran. Insha Allahu tacaalaa waxaannu matelaynaa shacabkiina soo doortay, iyaga ayaannu u hiilinaynaa, qarannimadayadaannu ku dhisaynaa. Waddan dimuqraadi baanu rabnaa inaannu dhisno, tubtaa wanaagsan inaanu qaadnaannu doonaynaa. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa Ilaahay wanaagga iyo samaanta ina waafajiyo, inaynu qarankeenna curdinkaa wada dhisanno. Ninna maanta meel baynu wada guntannahay, dhibaata ma jirto. Waa tartan iyo waxaynaga dhexaysa kala xantaysi. Dee raggeennaa tartamaya dhammaan waan soo wada dhowaynaynaa. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba raggan. Waxaan mahad celin siinayaa taageerada weyn ee shacabku isna nooga hayo ee ay meel walba naga taageerayaan, taana waan ka mahad celinayaa. Saxaafaddana waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto sida ugu dhaqsaha badanna in madaxweynuhu ugu yeedhi doono golaha oo fadhiisin doono si ay waajibkooda dastuuriga u gutaan oo loo dhaariyo, dabeedna ay u galaan doorashadii shirguddoonkooda siday u dooran lahaayeen. Taasna waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu fududeeyo, inaanay wakhti ku qaadan, inuu arrintaas soo gebagabeeyaanna waannu ka codsanaynaa. Waayo meesha waxaa baxay xitaa maamulkii dowladda laga fadhiistay shaqooyinkoodii iyo wasiiradii iyo dowladdii iyo dadkii oo dhammi. Waxaa lagu mashquulsanya maanta golaha baarlamaanka iyo doorashadiisa iyo shirguddoonkiisa. Taasina inay naga soo gabagabowdo ayaan rajaynaynaa si qaranka loogu shaqeeyo oo dee hawsha qaranku u socoto. Aad baan u salaamayaa saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.